Raxiim. Shirgudoonka golaha guurtida iyo mudanayaasha golaha waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, warbixinta guddida shuruucda iyo arrimaha xuquuqlisaanka iyo garsoorka. Guddidu iyadoo ka duulaysa ajandaha kalfadhiga 80aad ee golaha guurtida, qodobkiisa 7aad, waxay halkan idinku soo gudbinaysaa warbixinta kooban iyo doodii mudanayaashu ay ka yeesheen qodobka garsoorka. Mudanayaashu iyagoo si guud uga hadlay arrimaha garsoorka waxay sheegeen in garsoorka dalku wanaagsan yahay guud ahaan, dhammaan maxkamadaha dalkuna ay si wanaagsan u gutaan hawshooda ballaadhan ee ay qaranka u hayaan ugu xil saaran yihiin. Mudanayaasha ka qayb galay dooda oo tiradoodu ay aada u badnayd awgeed, haddaan soo koobno nuxurka doodda, waxay ku qotontay in waaxda garsoorka oo ka mida saddexda dhardhaar ee qaranka ay si karti, aqoon, daacadnimo iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay ay u gudato oo u qabtaan hawsha ee garsoorka ee ay u xilsaaran yihiin, islamar ahaantaana ay sugaan cadaaladda intii awooddooda ah, hawshaasina ay tahay mid aad iyo aad u ballan. Waxaase ay mudanayaashu walaac xooggan ka muujiyeen fulin la'aanta kiisaska ka soo dhammaada maxkamadaha, kaasoo ay ka soo shaqeeyeen inaanay badiyaa helin fulintii loo baahnaa, arrintaas oo ah shaqada waaxda fulintu ay ugu qaabilsantahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo doodda mudanayaasha ku jirtay in loo baahan yahay in la helo xabsiyo lagu xidho dhallinyarada yaryar ee da'yarta ah marka la xukumo, iyadoo oo aan lala xidhi karin dadka waaweyn, oo aan lagu xidhi karin xabsiyada dadka waaweyn. Waxaa xusid mudan xeerka shirkadaha caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha wakiiladu u gudbiyeen madaxweynaha, iyagoo gees mariyey aqalka golaha guurtida oo ay ahayd inay soo mariyaan, inay u soo gudbiyaan ka hor intaanay u gudbinin madaxweynaha, iyagoo oo ku macneeyey in xeerkaasi yahay xeer maaliyadeed oo aan loo baahnayn inuu maro aqalka golaha guurtida, halka golaha guurtidana uu u arkayay ama aaminsanaa in xeerkaasi yahay xeer maamul loona baahan yahay inuu maro labada gole ee baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Murankaa sharci ee labada gole markuu arkay madaxweynaha qaranku waxa uu u gudbiyey maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markay maxkamaddu deristay, maxkamadda dastuuriga ahi deristay arrintaas mashruuca sharci ah, waxay qaraarisay oo ay go'aan ka soo saartay mashruuca sharci ee shirkadaha caymiska nambar 104/2022 inuu yahay mashruuc maamul oo aanu ahayn mashruuc maaliyadeed, waajib dastuuriyana ay tahay inuu maro labada gole ee golaha guurtada iyo golaha wakiilada. Qaraarkaas waxa ay u cuskatay maxkamadda sare qodobada dastuurka 57, 61, 77, 78, 97 iyo 98 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Talabixinta guddida. Guddida waxay ku tala bixinaysaa: kow, in dhaqso loo howlgeliyo xabsiga Manjacaseeye ee loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo carruurta sharciga ku gefta, xabsigaas oo dhowaan la dhammaystiray. Laba, guddida shuruucda golaha guurtada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maanka ku haysta inay jiraan xeerar dhowra oo marar doora la baalmariyey habraacii sharci ee xeerarka la isugu gudbin jiray, waxa ay ku tala bixinaysaa in golayaasha baarlamaanku ogaadaan in waxyaalaha dal ku hormari karo ama uu ku hormaroba ay ka mid tahay xeerarka oo la wanaajiyaa, isla markaa ahaantaana la mariyo habraaca sharci ee dastuuriga ah. Shaqadaas qiimaha badan leh ee aan halkan ka soo sheegay waxaa ku Oo ay guddida ammaan ku soo jeedinaysaa shirguddoonka golaha guurtida iyo xogayaha golaha guurtida, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo garsoorayaasha maxkamadda sare sida hufan ee shuruucda iyo dastuurka dalka waafaqsan ay u ilaaliyaan inay xeerarkaasi noqdaan xeerar wadadoodii maray oo sax. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.